Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta ama Caawiya Caalamka. Goortay ku tahayba adaa ogay, waqtiga ha ku wacnaado ayaan ku leeyahay. Barnaamijka waxaan ku soo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, sheeko cajiib ah, muran iyo xiisad siyaasadeed oo ka taagan madaxtooyada Kuuriyada Waqooyi. Sidee waxu jiraan? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Wadamada reer galbeedka oo laba u kala jabay, yaa isdagaalaya, maxayse ku dagaalamayaan? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Eebbaweyne ka dhigo. Maxay tahay fadeexadda Isutagga Imaaraadka Carabta gilgishay ee la xiriirta dhinaca iyo waddanka Liibiya? Imaaraad iyo ceeb waa ehel iyo cashiiro rasmi ah. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, dowladda waddanka Ukraine oo mid ka mida dekedaha ku yaala gudaha waddanka Ruushka weerar adag ka geysatay. Khasaaraha dhacay iyo dekeda la weeraray ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Sacuudi Carabiya oo la ogaaday in wada hadallo qarsoodi ah oo hoos ah ay la leedahay marxaladda hadda la jooga xogaga gumaystaha ee daalimiinta ah ee dhulka Falastiiniyiinta duulaanka ku jooga. Haddaba sheekadaasi sida loo soo qarxiyey ayaanu barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona in dulmaraya wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo dowladda waddanka Maraykanka. Xiisadaasi waa taagan tahay, hadba wixii ku soo kordha ayaan idinla wadaagi doona, haddii Eebweyne ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiina. Mar kale soo dhawaada saaxiibadayow, meel walba aad dunida ka joogta. Waa hagaag, waa u imaan doonaa Iiraan iyo qodobka ugu dambeeyaan ka dhigaya, maadaama marka dambaysa wax ka soo kordhaya. Aan kan ku horumarno madaxtooyada Kuuriyada Waqooyi. Xiisad cusub ayaa ka taagan oo weliba aad u culus. Madaxweynaha yani warkan maalmaha waa arkayay, laakiin waa soo tarayey, meelaha qaar kalsooni waa ku qabi waayey, laakiin maanta waxaa daabacay telefishinka la yidhahdo Alcarabiya. Warbixin dheer buu ka daabacay Kuuriyada Waqooyi. 2021-kii ayuu ahaa shirkii ugu dambeeyey ee xisbiga la yidhahdo shuuciga ah ee maamulaya waddanka Kuuriyada Waqooyi, xisbiga yani shaqaalaha. Marka waxaa jirta marka kulankaas marka 5 sano kadib, 2026-ka, kulan cusub oo culus oo doodo badan la isdhaafsaday xisbiga gudihiisa ayaa taagnaa. Laakiin markuu kulankii yani xisbigii qorshihiisii dhammaaday ayaa mar kale fadeexad yaan oranayna xiisada cirkas kusii sharaartay. Xiisadda waxay keentay marka gabar u dhalay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo 2012-kii, 2013-kii meelaha dhalatay oo la yidhahdo Kim Jong Il la yidhaa ayaa wuxuu rabaa ninkan in talada uu ku wareejiyo, dhaxal sugi kaga dhigo. Wuxuu leeyahay marka haddii aan anigu dhinto, gabadhan ayaa talada la wareegaysa. Dabcan ninkan reer Kim 1950-meeyadii ilaa ay maanta waddanka maamulayaan. Kim oo 40 sano jir ah, aabihii, awowgii waddanka ayagaa maamulayay, laakiin adeeradiis iyo wixii wiilal iyo wixii la dhasheen qaarna waa dilay, qaarna waxa weeye waa xabsi buu dhigay. Laakiin isagu waxaa la weriyaa laba canug inuu dhalay ayaa la sheegaa Kim Jong Un, laakiin sida diiwaankiisa ku qoran midka labaad lamaba hubo. Waxaa la hubaa gabadha la yidhahdo Kim Yong E la yidhahdo ayaa la hubaa. Gabadha marka waa 13 sano jir. Maalmihii u dambeeyey marka si yaab leh ayaa la arkaya iyadoo meelaha nuclearka iyo diyaaradaha iyo yacni meeluu aadaab waa daba taagan tahay. Marka aad ayay arrintani dhibaato culus u dhalisay oo gudaha. Marka arrintaas markay timaaday oo si weyn la isku qabsaday oo xisbiga dhexdiisu ay dood ka dhalatay, waxaa jirtay marka gabar Kim la dhalatay oo la yidhahdo waa gacanta midig ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waana gabadha keliya ah ee nuclearka lambaradiisa hays weye. Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Kim Yo Jong ayaa la yidhaha, iyana waa 38 sano jir weeye, 87-dii meelahaas dhalatay. Marka labadan gabdhooda marka isku haysta, marka waxaa leeyahay marka gabadhan ee la yidhaahdo walaashii ah ee la yidhahdo, horta reerkoo dhanba magacyadooda Kim buu ka bilowdaa, taa la yaabale, Kim Yo Jong ah, waxay leedahay si wax u jiraan, war gabadhan waa gabar yar oo maba qaangaarinba, 13 sano jir waay, meeshan anaa kaadidii usoo cabay. Waxaan idinkula hadlayaa de luuqadii ha, waxay meeshan anaa kaadidii usoo cabay, intaasanaan sugayey, garab baan ku ahaa, maxay tahay canuurta adigoo dhashay meesha keentay? Midda kale anaa ka weyn, iyadoo ha noqoto qofka haddii aniga aan dhinto noqonayo, laakiin aniga oo nool, aniga oo jooga, see gabadhan 13 sano jirka Kim se wax kaa noqdeen? Gabadhan marka walaashiisa ah ee la yidhahdo Kim Yo Jongka la yidhaa, waxaa la weriya inay tahay gabadha keliya ay hadal ku celin karta, waana qoftu uga kalsoon yahay si geeru caadi ah. Marka xitaa suuliga markuu ka soo baxo, gabadhu isagu qaba ma tagto ee gabadhan ayaa tagta soo nadiifaysa. Waxaa leeyahay dabcan sida diiwaankeeda ku qoran, 2014-kii ayaa nin guursaday. Ninkaasi laab wuxuu yahay lama oga. Laba wiil ayay dhashay, labada wiil xataa goortay dhashay lama oga, laakiin mar walbaba 4 sano kadib waa lasoo sheegay. Hadda laba wiil ayay leedahay, da'deeduna waa 38, 38 sano jir weeye. 2018-kii ayay noqotay sida weyn xogo badan lala wadaagay baasuurada nuclearka. Waa gabadha keli ah ayaa lagu leeyahay ee Kuuriyada Waqooyi dagaal gelin karta oo amar bixin karta weeye. Marka Kim marka wuxuu leeyahay isaguna marka gabadhii eedideed.
Ayaa isku haysto madaxtooyada Kuuriyada Waqooyi. Buuq baa ka taagan baa laleeyahay. Waa meel aan buuq iyo la marayso looga baran, laakiin haddee dad culculus ayaa ka dagaalamaya. Alcarabiya marka sheeko kale ayay sheegaysaa. Waxay ku leedahay Alcarabiya, gabadhan sheekada jirta waxay leedahay raggii saraakiisha ahaa, iyaguna de rag ahaa oo xisbiga joogay oo qaarkood ay darjisan sida ciidamada generaalada, yacni ragga waaweyn ee xisbiga ilaa 20-ka qof oo ugu sarreysa, ayaguna waxay leeyihiin: "War adigu miyaad waalanta, saaxiibo? War waxani waa dumar." Waa waxay ku leeyihiin ma mas-uuliyadda ma qaadi karto. Caalamka wuxuu u baahan yahay xogogaalnimo u baahan yahay, maskax bislaatee buu u baahan yahay. Matalan gabadhan yar adigu aad dhashay hadday galab inta carooto tiraad hebel hala weeraro, gabadhan maxsan yeelnaa? Ila ninkii madaxda ah amarkiisa in la qaato waa waajib. Marka haddaad gabadhan tirado galabta hala weeraro wadan hebel, waxna waa ciyaar, maskaxeeda kuma filana, caalamka wax kama taqaano. Marka see rabtaa? Ma waxaad rabtaa in la gumaysto oo dagaal khaldan inaan galno? Mid kale, gabadhan xataa haddii hadda ay noqoto dhaxal suga noqoto, dabcan xataa adigaaba noolba, goortaa dhiman doontida ma naqaan, 40 sano kadib, 30 sano ma naqaan, laakiin gabadha xataa sida caalamka loola hadla ma taqaano, cilmi badan ma laha. Marka waxay ku leeyihiin walba ha laga dhigo guddiga sare ee xisbiga ha lagu daro, ee haddii aad noqonayso qof aad u dardaaramayso, ha noqoto gabadha kula dhalatay la yidhahdo Kim Yo Jong. Kim Yo Jong wuxuu ka cararayaa marka, ilan waxaan mogtahay waa dumar oo dumarna de gabar ninkeeda kaa ogbaalaya. Marka wuxuu isleeyahay ar amay ninkeeda talada ku wareejisaa, ama wax iyadu ay dhashay oo wiilasha iyadu ay dhashaya hadhowto iyadu ay talada ku wareejisaa, saasuu kaga baqaya. Laakiin waa qofku si weyn ugu kalsoon yahay, aad ba u jecelyahay. Waxaa la wariyaa gabadha tanu inaan laga waayinba safar markuu aadayo, qalinka wax ku saxiixa hataa cid kale sooma qaada, iyadaa soo qaada, iyadaana celisa. Haddaad dib u fiirsato 2018-kii markii Trump iyo ay kulmeen Kim Jong Un, iyada ayay ahayd qofkii sida gaarka ah uu la socday. Marka waa halkaas dood badan baa ka taagan, rag badan baa iyagana usoo hanqaltaagaya. Waxay leeyihiin war gabadhan meeshan waxba maahe. Qaar waxay leeyihin war u daaye, haddii isagu dhinto horta talada gacantiisa kuma jirto. Haa, iyaga yani ragga sare ciidamada ayaa hoosta ka xiriiraa lagu leeyahay. Waxay leeyihiin war gabadhan hadday dhimato, waa isagoo hadduu dhinto horta innagaa talada anaga noo taalaaye, waxba odayga iminka ha murumiinina. Saraakiil sare oo mukhaabaraadka Kuuriyada Koonfureed ka tirsan ayaa iyagana xogtan warinaya. Marka waxay leeyihiin arrintan waa, waxay leeyihiin waa wax taagan ilaa iyo hadda. Marka in gabadha ay dhaxal sugu noqon doonto oo gabadha eedadeeda noqon doonto, inay gabadha noqon doonto, dood adag ayaa ka taagan. Aqalka Kuuriyada Waqooyina waxaa lagu leeyahay dood aan looga baran ayaa halkaas iyana ka taagan. Marka waa arki doonaa gabadh 13 sano jira haddii loo dhiibayo markaas mid ka mid a waddanka dunida uga awooda badan, yani hub nuclear power oo intaas oo cadow ah leh. Marka waa xaalad kale. Dowladda waddanka Ukraine haddii aynu eegnana, weerar ayaa lagu qaaday magaalada dekeda leh ee la yidhaahdo Krasnodar la yidhaahdo, oo dowladda waddanka Shiinaha ay leedahay. Marka dekeda halka ku taala ayaa la weeraray. Weerarkaasi waxaa sheegtay dowladda waddanka Ukraine dekedaas, sida telefishinka Alcarabiya, telefishinka calooshu shaqaystayaasha Sacuudiga ay leeyihiin weeye. Wuxuu markaa leeyahay dowladda waddanka Ruushka waxay leedahay dhibaato waa dhacday, laakiin ilaa iyo hadda xaaladda waa la xakameeyey. Inta badan diyaaradaha droniska ah ayay Ukraine kusoo weerartaa gudaha waddanka Ukraine. Laakiin sheeko yaab leh, dowladda waddanka Ukraine waxay leedahay 4-tii sane ee sanadkan aan ku jirno, aan yidhaahdo laba kun iyo naga dhammaaday 2026-kii, Ukraine waxaana lagu soo weeraray bay ku leedahay 6000 oo diyaaradaha droniska ah. Yacni sanad keliya, sanad keliya haddii intaa la tuuray, sanadaan oran labadii bilood, saddexdii bilood u dambeeyey, waxay Ruushka nagu soo weerareen 6000 oo diyaaradood oo drone ah. Marka haddii dhowr bilood gudahood intaa la iskaga soo weerar, waa taqaanaa dee hooyada diyaaradahana droniskan waa Iiraan. Iiraan marka waxaa leeyahay millions oo diyaarada drones ay haysataa. Waa u eegi doonaa insha Allah, qodobka barnaamijka dambe ayaan ka dhigi doonaa, waxaa laga yaabaa in wax ka soo kordhaan. Alayta xaal marka dowlad sarkaal sare, sida telefishinka la yiraahdo Telegram waddanka Ingiriiska laga leeyahay warinayo, waxaa jirta la leeyahay dhowr laba qof ku dhaawacantay weerarkaasi meeshii shidaalka maqaasiimka hayana diyaaraddaasi duqaysay. Marka xaaladda hadda waa la dejiyo, wax dhimasho lama warinayo. Laakiin dowladda waddanka Iiraan, Ruushku waxay leedahay qaraarkaas iyo gardaradaasi waan ka jawaabi doonaa, weliba si adag ayaan uga jawaabi doonaa bay leedahay. Inta badan magaalooyinka waaweyn ee dowladda waddanka Ukraine ku yaala, sida Kiev oo kaleeto, waxaa laleeyahay culeys culus ayay wajahayaan. Dowladda Ruushku gantaalo culus oo balastig ah oo qaarkood kuwa guuxooda ka dheeray ay yihiin ayay saaxadda dagaalku soo geliyeen. Marka taasina halkaasay maraysaa. Way u badan tahay dowladda waddanka Ruushka, inkastoo hadda afhayeenka madaxweynaha waddanka Ruushka Dmitri Peskov uu lahaa toddobaadkan ku jirno mar kale wadahadallo Ruushka iyo Ukraine iskugu imaanayaan ayaa lagu qaban doonaa magaalooyinka Jeneefa iyo Abu Dhabi, labadan midkood. Marka laakiin sidaas oo ay tahayna xaaladda ma degana, sida qaar ka mid ah muxalliliintu ay warinayaan.
Waagi doonaa wax ku soo kordhay, laakiin Ruushka laftarkiisa bishii lasoo dhaafay oo keliya waxa uu sheegay in ka badan 1500 oo askari hal bil inuu dilay, in ka badan 5000 oo askari la dhaawacay. Marka maalin ka hor waan idinla wadaagayo 20,000 oo caloosha uu shaqaystayaal ah oo maxaabiis ah ayay dowladda waddanka Ruushka soo bandhigtay, siday warinayso wakaaladda wararka dowladda waddanka Ruushka ee la yidhahdo RIA, Russian Information Agency. Marka dowladda waddanka Ruushka marka waxay ku leedahay waa yaab. Marka reer galbeedka iyaguna wadnaha furano, wax allaala wixii hub ah oo Ukraine ku taageereen. Waata mid bil walba bisha May 9-keeda waxaa lagu soo bandhigaa macdiyada iyo madxafyada ku yaala gudaha waddanka Ruushka. Reer galbeedka marka wax gantaal ah iyo wax hub oo u dhiman ma jiraan. Dowladda waddanka UK iyo dowlado badan oo Faransiiska iyo Jarmalka ay ka mid yihiin in Norway ayaase waxay leeyihiin wax kale ma hayneen, laakiin gantaalada ka hortaga ayaanu idinku deeqeen. Ama Ruushka gantaaladiis cid ka hortagta, hub ka hortagi kar miyay haayaan? Reer galbeedku way isku falaadayaan. Marka Ukraine marka waxaa lagu leeyahay waxay u eg tahay in si toos ah gacanta Ruushka u gashay ayay u eg tahay, weliba intuusan dhammaanin sanadkan 2026. Warar ayaa jiro laisla wareegayo oo laleeyahay sababta Ruushka iyo Shiinuhu ay waddanka Venezuela uga aamuseenba in la go'aamiyey Ruushkan in loo daayo waddanka Ukraine, Shiinahan in Taiwan loo daayo, Maraykanka isagun in loo daayo waddanka Venezuela. Marka nimanka Ruushka waxaa leeyahay adduunkaba ayagaa qaybsanay. Waan arki doona waxay kusoo kordhay. Waayahay.